Kulankan ayaa waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo dalka dibadda uga maqneyd, waxaana soo qabanqaabiyey ururka haweenka degmada Xamar Jajab. Ayaa waxaa kasoo qayb gala qaar ka mid a guddoomiyaasha ururada haweenka ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo haweenka degmada Xamar Jajab. Ismahaan Xasan Cabdulaahi, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Xamar Jajab, ayaa tilmaantay in haweenku ay ku faraxsan yihiin soo noqoshada guddoomiyahooda.
Soo dhoweyntan quruxda badan waxaan u sameynay maanta guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, Maamo Jawaahir. Waxaanse kasii jeclaan lehen annagoo neef geel noo qalanya inay noo imaado.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamar Jajab, Maxamuud Cali Xasan, ayaa sheegay in haweenku ay lafdhabar u yihiin gobolka Banaadir.
Oo waxaa la bilaabay laamiyaasha oo gabdho lagu qoray, oo gabdhihii aan warqadahooda gobolka Banaadir u gudbin jirnay ee ahaa madaalayaasha laga bilaabay Hodan, Xamar Jajab, Waaberi, Hodan, Warta Nabadda iyo Yaaqshiid. Dad inta sida lai sheegay ilaa 200, 2000 camal ama 1000 iyo xoogaa laga qoray. Maanta haddaa martay lixda degmo oon sheegay, kuwa kalena hadday ku socotaa oo qoraal ku socdaa. Haddaa marto meel qashin yaalla iyo meel sawir laga qaada waa la waayay.
Senator Muno Xasan Cumar ayaa sheegtay in guddoomiye Jawaahir ay tahay hooyada haweenka gobolka Banaadir.
Waxaan leeyahay soo dhawow guddoomiyahayga. Dee Suldaana waxay tiri aniga hooyaday maaha, laakiin aniga waxaan ii sheegayaa beri dhaweed ba hooyaday dhimatay, waa hooyaday. Jawaahir baa ii bedeshay. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow, magaaladu way kuu baahnayd, dalkii waad cidlaysay.
Jawaahir Maxamuud Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa ugu baaqday in haweenka gobolka aysan ka caajisin halganka ay ugu jiraan nabadda iyo horumarka dalka.
Hooyadu ayadaa 10 gacnood ku adeegata. Hooyo waa hooyo, hooyo waxba kama xumaadaan. Hooyada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa nabad curiyaal inaan ahaano, inaan dhirta beerno, inaan waddada xaaqno, inaan amniga ka shaqayno, inaan iskaashanno. Intaasaana laga rabaa. Maalin walba gablan iyo geeri kuma jiri karno. Bilcaleeg aan ka shaqayno nabadda. Senator Muna waa mahadsan tahay, gabdhahayga guddoomiyaashayda degmooyinka aadka u quruxda badan. Ugu dambayn waxaan rabaa Xamar Jajab, waxaan idinkaga tegayaa farxad.
Ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa waxa uu qayb ka qaataa horumarka gobolka Banaadir.